1da bisha sagaalaad 2025. Waxaan ka hadlayaa maandooriyahan faraha badan leh ee yaalla hortayda. Waxaynu ogsoonnahay oo aynu dub u milicsanaynaa madaxda ciidanka booliiska oo bulshada la hadlaysa hadda ka hor oo kala hadlaysa maandooriyaha inagu soo badanaya ee duulimaadka ku ah dayarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo bulshada reer Somaliland. Arrintaasoo maanta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, ay ku soo guulaysteen oo gacanta ku dhigeen hal eedaysane iyo hal baabuur oo sida maandooriyahan hortayda yaalla oo isugu jira xashiishad iyo khamri iyo kiniin, isaguna ka mida maxay maandooriyaha oo dhallinyarada ku sakraamayso. Waxaasoo dhan waxa marka la isu geeyo waa arrin xun oo waddanka ku soo kordhaysa oo aynaan hore u aqoonin oo may dhici jirin oo weligeed maynaan arag xashiishad intaa leeg oo hal ganacsade sido oo waddanka soo gelaysa oo laga ganacsanayo oo maxay suuqyadeena soo gelaysa. Bundadaa waxaa ku jira 10 xidhmo oo noocaasa baa ku jira. 10kaa xidhmo, 10kaa bundadood waa 100 xidhmo oo noocaas. Marka la yaryareeye la xidhxidha inta ay noqonaysana waynu arkaynaa oo way muuqanaysaa. Qasdiga iyo ujeeddada aanu maanta u duubayno kiliibkan aanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland dhammaantood, waxaanu uga jeednaa inaynu wada ogaano dhallinyarteennii iyo ubixii soo kacaya ee waddankan duulimaadka ku socda. Arrintaa ciidanka booliisku wuu dardargeliyey, hawl adag baanu ka qaadanaynaa, meel walba waa lagu qabanayaa. Ciidanka booliisku heegan buu yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, siiba waalidka, inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan fawaaxishka iyo mukhadaraadka iyo daraagiska khayralcaadiga ah ayna soo gelaya. Arrintaa markaynu ka wada shaqayno ee gacmaha isqabsanno ee booliiska iyo bulshadu iskaashato, waynu ka adkaanaynaa oo meel baynu ku tirinaynaa oo ubaxeenna iyo dayarteenna soo kacaysa waynu badbaadinaynaa. Sidaanu hore u sheegnay, ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay oo istaan bay u yahay oo uu heegan 100% u yahay siduu ula dagaalami lahaa wax kasta oo waxyeelaya bulshada reer Somaliland. Waxay laakiin arrintaasu midho dhalaysaa oo halkaynu doonayna dhammaanteen ay gaadhaysaa marka bulshadeennuna wada biliis noqotay, biliiska wax loo soo sheego. Runtii arrintan maanta waxaanu uga hadalnay waa arrin ina wada damqaysa, waa arrin aada u adag, waa xaalad adag oo dalkeenna ku soo biiraysa weeyaan, oo daraagiskaa faraha badan lehee khayralcaadiga ah ina soo gelaya inaynu iska qabanno, aynuu guntanaba aynala gudboon. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, maalmahan dambe waxaynu arkayni dadka ajaanibka ah ee waddankeenna ku nool oo dhallinyar aan la garanaynin cid arrintaa ku abaabushay ay waxyeelaynayaan. Ciidanka booliisku maalmihiina dhaafena uu ka hadlay arrintaa, waa afhayeenka ciidanka booliiska ka hadlay. Waxaan mar labaad bulshada uga digayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland amnigiisa ka mas-uula dowladda, qof kastoo ajanabiya oo dalka joogana amnigiisa waxaa ka mas-uula dowladda. Hay-adaha u xil saaran, hay-adaha shaqadaa leh dawliya oo sharcigu u baneeyey inay ka shaqeeyaan dadka shicibkaa iyo dhallinyarta, waxaan uga digaynaa oo ciidanka booliisku uga digayaa inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo yidhaahdaan qof ajanabi oo dalka jooga baanu wax ka qabanaynaa. Waa dembi cid kastoo lagu helaa arrintaa. Ciidanka booliiskuna tallaabuu ka qaadi doonaa. Dhallinyar badan baa u xidhxidhan arrintaa oo sharcigaa la horgeyn doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa maalmahan ina dhaafay ama aynu ku guda jirno culimmadii masjidka tabliiqa oo gambarka isugu fadhida oo miidiyaha hadal ay isu marinaysaan hore u jiri jirin, waa wax inagu cusub.
Waa arrin inagu cusub arrintaas. Culimadaana waxaan uga digaynaa inay bulshada khalkhalgeliyaan oo ay ka dhigaan diintii wax lagu murmaayo. Diintu wax lagu murmo maaha. Wixii ay isku hayaan ee iyaga dhexdooda ah inay hoos u maydhaan oo aanay dadweynaha maqashiinin, oo maxay ahayd uu ku eegaado masaajidkooda iyo culimadooda iyo dhexdooda, oo arrintooda iyagu ay xalisteen baan u soo jeedinaynaa. Cidna ka aqbali mayno khalkhalgelinta amniga iyo dadka in la kiciyo. Nin intuu isagoo aan cidna uga amar qaadan intuu miidiyaha soo fadhiisto wuxuu doono ku hadlo, cidnaba ciidanka biliisku ka yeeli maayo. Cid kastoo arrintaa ku kacdana tallaabaanu ka qaadi doonaa, sharcigaanu horgeyn doonaa. Waayo may dhici jirin, manaynaan maqli jirin mabaadi kala gooniya oo masjidka tabliiqa ka dhexeeya. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii uu Sheekh Ismaaciil hogaaminayey weligeed may soo bixin oo may noqonin. Waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidka, bulshadoo dhan baa ku xidhan, ummad fara badan fara badan baa ku xidhan. Ijtimaacii baa dhacaya sidaanu ku hayno warka 25-ka bishan sagaalaad. Khalkhal iyo muran ugama baahnaa dalkan Somaliland iyo culimo gamarka isugu soo fadhiisato oo ku murantaa. Waxay isku hayaan culimadu marjaca hawla noqdaan iyo culimada waaweyn oo ha xalliyaan problemkooda, laakiin bulshada jahawareerka ka daayaan. Waxaan dub ugu soo noqonayaa maandooriyaha horteenna yaalla. Bulshada reer Somaliland mar labaad waxaan ka codsanaynaa, waxaa horteenna yaalla aynu wada arkayna maanta aynu hor yaalla waa arrin waagii baryabayna soo gasha oo dalkeenna soo gelaysa. Gacan bir aan iskaga qabanno oo aan ka wada howlgallo oo ciidanka booliiska lala shaqeeyo.